Markasta marka ayadoo waxaas dhan jirin ah, ani walaalnimo, ma aragtay, dumarnimo ah, waxaa jeclaystay in YouTube-ka qofka mugta qof walba waxaa jirto wax hami uu ku faraxsan inuu gaaro uu jecel yahay jirto. Waxaa dareemay YouTube-kaas inaad jeceshahay uuna ku kala kicilaayahay ya xitaa aan dayaxaa la hadlo.
Waa la dirdiray reerkan si loo dumin lahaabeena Ayaan Bilan diyaarad Nairobi aga soo raacday. Maxay ka faa'iideysaa maanta cunug yaroo calool ku jiro iyo aabihiis iyo hooyadiis inay kala haatiso? Maxay ka faa'iidey? Maxayse ka faa'iidaya anoo gabar Soomaaliyeed oo walaashada uur lahoo ee og tahay xaaladeeda inay macnaha aniga ay been iga sheegto? Maxay ka faa'iiday Soomaali? Ma fahamti? Lifea ku jiraa walaal Ilyaasow, Xasanow, ma fahantay? Ilaahay xaqdarada liiga galaa wuu ujeedaa. Marka waxaan rabaa inaa hal meel wax idinka fahansiiyo. Halka meel ah wax idinka fahansiinaa inta giftiyada iisoo direyso, thank you so much ale. Hal meel inaa wax idinka fahansiiyo, halkaas meeloo ah Ayaan Bilan first one markay soo istaagaysay TikTokta, anoo dadka dhan ay dhahaya, "Ayaaniita, maxaa kugu dhacay? Dhibka ku haaya sheeg, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay?" Lay dhahay. Anoo aamusan oo inta YouTube isoo fariista ah idin dhaha, aniga dhibkii haystay, wixii igu dhacay, sababtaan usoo guuri inaan ka hadlo ma rabo. Yaa Xamdi, thank you abay. Anoo dhahaayo dhibkii haystay iyo waxaas inaan ka hadlo ma rabo, anoo dhahaayo ya ba iyada ayadii maaragtaaye, maxaa la dhahay, dheefta qabtay baa inta soo carartay ee TikTok soo istaagtay. 10-ka war ee ku hadashay idin kala sheegi rabaa. Marka 10-ka war ee ku hadashay aa idiin kala sheegi rabaa. Dhegeysta, hana la duubo codka, hadalkaana hala duubo, hadalka ee TikTok soo dhigtana ha la soo fiiriyo. Kii saxan Alcadaala Soomaaliya horjoogaani, maxkamadda Soomaaliya saaranahay, maxkamadda Soomaaliya saaranahay. Soomaaliya oo dhan baana aniga igarab taagan, Soomaaliya dhana walaalaha eh, Soomaaliya oo dhana hooyo aabii eh. Hooyada macaana igu duceysay, muslimka dhan habar iyo aabba Allaha kaaga dhigo. Ayaan TikTokay soo istaagtay. Bal u fiirsadayaa hadalkayga, kaamiriyooyinkana diyaarsada, hala i duuba abada, anaa diyaar eh. Saa inta usoo istaagtay waxay tiri, dad aniga aan walaashada tiri oo ehel aan ka dhigtay baa i khiyaanay oo video iga duubi rabay oo walaa daaqad baa walaashay gacanta laga soo taagay, walaashay qabatay oo moobeelka sidii looga qaaday tiri. Kow boontiga koowaad taas waay. Waxay tiri marwaxada liiga dansaday, boontiga labaad waay. Waxay tiri musqul kore samayn haa, musqul aa la iga soo xirto, musqul banaanaa la igeeyay. Kor musqul mee leedahay? Dabaq waa taqaaniine, qof kastaba balakoo saddexdiisa qol iyo labadiisa musqul iyo albaabkiisa u xirna oo intiisa yara u xirane. Meesha kore dharka lagu warta ma musqulaa ku taalo? Waa maya. Waxay tiri musqulaa kor ku taalo oo kor dhan ka banaan. Maxaa guri jiingad maa la degan yahay? Waa may, soo maaha? Musqul kor ka banaanaa laigu duubi rabay tiri. Ilaahan ka magan galay inaan gabar walaashay Soomaaliyeed aan duubo ama gabar walaashay Soomaaliyeed aan ceebee. Rabbiga Raxmaankaan ka magan galay. Boontiga intaas ayadoo tiri ee walaasheed waxay leedahay, "Heblaayo, maxaa ka leedahay?" Dayaxna wuu ka hoos hadlaa. Codka waa soo dhiga, aniga waa soo dhiga, TikTokan soo dhiga, hadda soo fiirsada. Dayaxna hoosteeda ku hadlaa. Naag kasta ninkeeda codkiisa waa taqaan, idinka xataa codkiisa waa taqaanin oo soo hadlaaya aan TikTok isla soo geli jirin oo YouTube-ka codkiisa yaala. Dayaxna hoosta ku hadlaa. Iyadoo taas jirto bay haddana mar kale soo hadashay. Waxay tiri, "Ayaan iyo aniga hooyada iyo aabihina dhalmaatiinoo maxkamad maa noo tihiin?" Midda kale waxay tiri, "Ayaan shaqada hadday ka tagtay, animaa ka tag dhehe, iyadaa ka tagtee." Anigana waxaan soo dhahay, shaqada ayada tag ima dhihine, anaa weji aan ku taga la itusay, anaana kasoo tagay. Anaana waxaan dhahay, "Walaal, shaqadan diyaar uma ii, fasax waayaan dhahay." Ma idiin dhahay mise ma idiin dhihin? Bee maa sheegooya? YouTube soo maka dhehaynin. Okay, taasna xagga ii dhig. Waxay tiri, iyadoo halaas warka uu joogo oo waa la iduubay iyo waa la iyeelay ay tahay, waxay tiri, Instagramkayga waa kan, Snapchatkayga waa kan, YouTube-kayga Ayaan Bilan Hebelooba ku qoran, hal iisoo booqdo. Calashaan waxa waa ceebka saliinaa la iska dhigaa, dhibka dhanaa la iska wareejinaa. YouTube-kayga oo maacawada 100,000 oo subscribe la ii gaarsiiye, Soomaali ii kacda, macnaha waxaa la rabaa in Soomaali liigu diro. Marka YouTube-keedii soo halay ku fashilantaa halahaas eego inay YouTube-keeda ka hadasho ayadoo marxalad dagaal ani iyada ayna dhex taagan tahay.
Ani haddaan YouTube ka hadla waa uga horreeyay, anoo dhib jirin oo dagaal sheegin oo waa la isdagaali iyo waa la saanaal iyo aan dhihin bay ani aan dhahay saxaabi aan gurigeyga jiingadan ku noqday, waa ii jeedin xaaladeyda, YouTube-ka iisoo booqda aan idiin dhahay. Aniga dagaalba ma jirin markaan YouTube ka hadlaa, laakiin ayada ee been iga soo sheegtay, tiri waa iduuban rabtay, saana iyeeli rabtay, ay soo dhahday, ee haddana video kaleed kusoo xijisay ee leedahay ayaani anisaan waa kan waa war ee daldalaysa ee ku xijisay bay haddana Instagramkayga waa kan, Snapchatkayga waa kan, YouTube-kaygana waa kan, hala iisoo booqday. Macnaha Soomaali meesha maxaa idinka cad marka? Yaa aniga maxaa meesha idinka cad? Qof kasta garaad iyo maskaxaad iyo maskax iyo aqli uu Ilaahay siiyey. Dadka WhatsAppka iga soo wacaa, iga dhaafa WhatsAppka please, live aa ku jira, live-ka imaada.
Ku kala socotaa umalayaa kolba ma aqaani buuq maa jiro.
Waxba wax ana xataa waa iska aamusanaa, wax dhibi ma jira. Farxiya xataa si qaas xataa wax kugu sheegaaday.
Maya, xaaraam cali, dhegeyso, amaa dagaal jira may dheh.
Maya, washabaab wax walba aan qaba inta wax walba aan qaba inta laqay aan la aamusnaa, intaasna isdhahaya jisaar noqon.
Markaas dhegeyso, Wuxuu kuu sheegaya fiiri, mar kasta marka ayadoo waxaas dhan jirin ah, ani walaalnimo ma aragtay iyo dumarnimo ah, waxaa jeclaystay in YouTube-ka qofka mogta qof walba waxaa jirto wax hami uu ku faraxsan inuu gaaro uu jecel yahay jirto. Waxaa dareemay YouTube-kaas inaad jeceshahay uuna ku kala kicilaayahay. Ya xitaa aan dayaxaa la hadla, waxaan dhahay videona u duub, barnaamij la sameeya baa macanta ani ma kuu sheegin, laakiin waxaa waaye anigu si waxaa dareemay waxaas YouTube-kaaga inaad jeceshahay laakiin uu kala kicilaayahay. Si marka iska caadiya kugu soo dhigay, wax xumaan ima jirin. Hadda marka ay xaaladda saan noqotay, aana ognahay in aa shaqaynin oo guri aa iska joogtid, xaaladaha kugu xun yihiin, waa lagu kacaa, waa lagu istaagaa, ma fahantay? Adiga noqo gabar aamusan. Anaga waxaa kugu talinaynaa, fiir, dulmi ilaa iyo korkaada imaada lagu dilo, ma lagu dhibaatay mise been xun lagaa sheego, wixii ma aragtay la qaadan waayo, adi naftaada ma aragtay soo hadasho waa ka hadli kartaa. Laakiin ayaan wixii ma aragtay dhagahadalaa lii dhahay iyo waxaana leega sheegay inaadan mar dambe horta aa meel usoo fadhiisanin. Kow dheh, balna iga qaaday, walaashaa ahay, bini aadanaad tahay. Yaa even haddaa cidlowta, aniga Xamaraa isla joognaa, gurigeyga aan cidlaa ku meela aada ma jirto, gurigaana iska fadhiyaa, ma fahantay? Waxaa kaa rabaa horta in aadan marnaba ha afkaaga ayaan si walba ay ahaato waxa maaragta keliga marka inta soo fariisid, fiir, beri waxaan dabaal duub, beri waa is arki doontaa, waa isdaawanay, waa sii xanaaqay, wixii soo gocanay, ma fahantay yaa abaayo?
Waaba la duuba, haa, khasab waayo, waa ogahay.
Marka gocasho iyo inaad dib isku daawad wax makuu taraysa, ma garatay? Annaga Soomaali Maxamed markaa nahay, xil waxaa naga ana dagaalkiina wax naga gal ma jirto. Ehelaa leedihiin, dadaa leedihiin, wixii iga dhexeeyo idinka taasni taala. Annaga laakiin fiiri.
Taas waa waalida u taalaa.
Haa, annaga waxaa annaga waajib naga saaran oona xoogna ahayn yaa waxna naga halaaweyn in adig ku taageerno, inaa maaragta kuu saarno. Yaa adaa maanta shaqa la-aan naga eh, adigoo maanta qofka aa u baahanahay inaa kor u qaadno, ma garatay?
Sax waay.
Ayaanay anagoo marka isku duwana waxaan ku leenahay dadka xataa anaa ka even xitaa ayaga tala kale ay kusiin karaan malaha aa ahayn inaa aamustid. Waa anaka ku jecelnahay, caafimaadkaaga rabnaa. Ayaan haddaa cawad inta ku dhacid, ani meel cawad degan tahay ma aqaani, qof ku dhow ma aqaani. Yaabaa macaanto, weligeena ma arkin adoo dad waaweyn kula joogaan, weligaa ninkaaga iyo ilmaha sirarkaa la joogtay. Cawadan haddaa dhacid oo xaalad ku qabsato abaayo, cid kaasoo gaari karta ma laha. Even xitaa dhegeyso, runta ku sheegaa, saq dhexe cid wallaahi in soo baxdo inta ummad saan kaaga hadalsiinayso wax kugu soo taagareenayan ma jiro. Qof inta isbitaal kula galay haddii lagu imaadane ma dhacayso dee, qof kharash isbitaal inta kaa bixiyo ku haayo ku warwaraayo ma jiro, laakiin way ka hadalsiinayaan dadka, ma fahantay? Yaa baa macaan abaa, inta xaaladan ku jirtidna waxaa kaa codsanaa naftaada inaa unaxdid, naftaada number one eh. Yaa baayo, adiga maanta xaaladda uurkaaba xaalad kale iska ahoo Ilaahay taasaa kaa samata bixiyo oo nabad Ilaahay kugu kala keeno.